Gabadhii marka waxay tiri, almuhim, wiilkii gurigii buu u wareegay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay dadkiibu u yimi, waa la ii ogolaaday, sidii baan isku guursanay bay tiri. Ninkii waa lay meheriyey, meher muslim sax ah baa lay meheriyey. Sababana u ahaa markaan u tegey maamadii oo ninkii dee uu ninkaygii noqday oo aan xaafaddii ku wareegay, yaan islaantii waxaan arrinteeda galay inaan muslimiyo. Dankamuu lahayn isagu oo dee wuu rabay hooyadii inay muslinto, laakiin xoog badan ma saarayn islaantii inaa istijada u sharxo, inaa xagga u sharxo. Almuhim bay tiri, waa muslimiin. Ninkiina waa muslimay, hooyadiina waa muslimtay. Gurigayagii oo guri weyn ah oo kor iyo hoos ah baanu degannahay. Hooyadii marka ninkaasi waa dayacay. Xanuunka marka hooyada anigu halkaasaan ka soo arkay bay tiri. Sababtaas wey sababtaan kuu sheegaya. Hooyadaa marka waxaan kuugu bishaarayn inay nooshahay, inay caruur dhashay, in ay nin qabo, laakiin codsiga iyada baa la sugayaa. Walaashay, iska sug. Markay ogolaato oo tiraahdo okay weye, laakiin intaa waxaan kuugu sheegay inaad degtid. Saaxiib bay noqdeen. Haye walaala, waayahay, barti bay kaga tagtay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waxay noo maraysay gabadhii oo gabar boolis ah oo eeraaniyad ihi ay telefoonka usoo gashay oo ay la hadlayso, iyaduna ay leedahay, walaalay, hooyaday miyay dhimatay? Iyaduna ay leedahay, sabab baad intaa ula xiriiri weydey hooyada, u raadin weyday? Gabadhan marka waxay tiri, waa iska qadar Ilaahay weeye, maadaama taasina muslim tahay, waase eeraaniyad. Waxay ku tiri, faahfaahin badan kuma siin karo, warqad baa laguu soo dirayaa. Hooyadaa way nooshahay, ma dhiman, laakiin waxaa laguu soo dirayaa warqad, warqaddaasaa guriga kuugu imaan doonta. Muddada ay qaadanaysa ma garanayo, laakiin waxaan ku siinayaa, anaa waxaan ku siinayaa warbixin si gaara, lambarkaaga ii sheeg. Marka lambarkay ka qoratay, lambarkay u sheegtay. Warbixin aan warbixintaan ahayn uma wado, laakiin waxay rabtaa inay gabadhaan inta la kulanto, dejiso, u sheekayso, filin noocaasa. Laakiin iyadu waxay moodaysaa inay markaa wax u sheegi doonto. Waxay rabaan inay maamada la xiriiraan oo dhahaan adduunkan sharci baa jira, inay maamada, maadaama aysan iyaduna dib u soo raadsan, iyagii keliya hadda ay raadinayaan, lana arko inay iyagoo afara weliba raadinayaan, inay maamadii wacaan oo yidhaahdaan, carruuraa dhashay oo afara baa ku raadinaysay, ma kula soo xiriirsiin karnaa? Intaasay rabaan. Cajaa'ib! Soomaaliya hadday tahay, waa taa halkaasay degan tahay, orod ugu tag, waa dhimatay, waa nooshahay, bababa, sheeko noocaas. Marka gabadhii baa u tagtay, gabadhii bay wada hadleen, lambarkay ku qortay. Waayahay bay tiri. Tii boolisadda ahayd baa waxay soo wacday shaqadii markay ka soo baxday oo isleedahay allele 5tii galabnimo ilaa 6dii inta u dhexaysay bay kusoo quruurisay. Waxay tiri, heblaayo soo maaha? Haa. Waxay tiri, heblaayo ma kulmi karnaa? Haa bay tiri, xilligaa doonta. Waxay tiri, meesha noocaas iyo noocaasa oo isla show gabadhan boolisadda iyo tan waa isku, ma garanaysayey, waa isku bahalkii, isku xaafad, weliba waa deris, guryahoodu waa isku dhow yihiin. Iyadu marka gabadhaas iiraaniyadda ahi ma aha gabar iyadu boolis, dharka booliska qaadato oo bastoolada qaadato oo adduun oo dadka ma aha. Waa dadka xarunta booliska ka shaqeeya, laakiin qaabilaada iyo warbixinaha iyo dacwooyinka iyo qaabilsan Oo xafiiska markaad tagtid booliska dadka kaa qabanaya weeye mar walba. Waa boolisad sharciyan. Gabadhan in system boolis u yaal inay kala hadasho ma rabto, laakiin barnaamij kale rabtaa inay kala hadasho. Gabadhan way la sheekaysatay marka. Waxay tiri, waxaan ku arkaa inaad tahay gabar hooye ah oo fiican hadda. Hadalladaadii warbixintaa noo sheegtay inaa laba ciyaal dhashay baa ku jirta meesha. Laakiin waxaan rabaa inaan arrinkaaga sheekeeyo. Hooyadaa way nooshahay, gobol Sweden ka mida bay degan tahay, iyadaa la soo weydiin doonaa. Marka iyada la weydiiyo oo iyada laga afqaado bay ma garanaysaa jawaabta ay bixiso baa la eegi doonaa. Hadday tirahdo carruurtaydu waa rabaa inaan arko, kolba waa hooyo wayna odhanaysaa, waa khasab. Markaas bay waxay noqonaysaa in laydiin soo gudbiyo, laakiin inta ka horeysa amar uma haysto, kuumana sheegi karo. Laakiin waxaan kuugu yeeray, gabar baa tahay, muslimad baa tahay, inaad Soomaaliyad tahay baan dareemayaa. Waxay tiri, waxaanu aad saaxiib u ahaan jirnay wiil Soomaaliya. Waxaan rabaa marka wiilkaas Soomaaliga, marka Soomaalida waa jeclahay bay tiri. Waxaan rabaa bay tiri in aan kaala hadlo xaqiiqda oo qalbiga kuu dejiyo. Hooyadaa waa nooshahay, waa degan tahay, carruur kalay dhashay. Intaa waa ku siinayaa xogtaa. Wax ay qabto oo dhibaato ah oo aanu aragnayna ma jirto. Waa qof nool, carruur dhashay, weliba carruur waaweyn dhashay. Isdeji marka. Hooyadaa waxa ma qabto. Warbixinta amar baanan u haysan inaan ku sheego, laakiin sharciyan, laakiin intaa waxaan jeclaystay maadaama aad gabar muslimada tahay oo Soomaaliya, warqad intaa sugaysid waxaad ku noolaanaysaa welwel. Marka stress inuusan kugu dhicin oo carruurtaada yaryar aadan ka mashquulin, ciyaalkaa yaryar waa kuwaygoo kale. Intaasaan maaragta kuugu sheegaya. Marka iyada laftigeedu laba ciyaala bay dhashay. Markaas tan weeye boolisadda ah, laba ciyaala bay leedahay. Marka inaadan stressin. Balse waa aqaanaa bay tiri dadka waalidka iyo dhibaatada. Waxay tiri aniga hadda waxa i qaba wiil Swedish ah. Wiilkaas maalinkuu 18 sano jiray buu hooyadii ka soo tegey. Waa kan iyada markaa qaba. Waxay tiri 18 sano maalinkuu gaaray buu ka soo tegey. Hooyadiina waxay ahayd islaamaha iyagoo macnaha dad waaweyn ah. Swedishka waa aragteen inta badan 45, 50 markay joogaan bayba ilmo iyo raadin iyo galaan. Inta hore oo dhan raaxa bay isaga jiraan. Qaarkoodna da'yaraanta bay inta laba ku dhalaan bay hadhow khalaas. 80% waxay jecel yihiin inay da'weyn iyo wax ku dhalaan. Marka hooyadii saasay ahayd, 50kii iyada ku dhow bay dhashay. 18 markuu gaaray waa qof weyn, baabuur baa la dhacay, lug bay ka jabtay, isbitaal baa la dhigay, jiis weye maamadu. Wuu ka soo tegey. Wuxuu kaga soo tegey waqooyiga. Jaamacaddiisii buu soo bedeshay, meel Obsaale la yidhaahdo buu jaamacadda ka dhiganayey. Jaamacaddii buu dhameeyey, dhakhtar buu noqday. Dhakhtarkiisii buu muddo ahaa, dib uguma laaban hooyadii, ma dhimatay, ma nooshahay, waxba. Waxay tiri aniga marka hooyaday baa joogta magaalada, markaas aabbahay baa joogay, dadkaygii oo dhan baa wada joogay. Waxaan ahaa wax hooyo jecel, aad iyo aad baan u hooyo jeclaa, si xadka ka baxsan baan hooyaday u jeclaa bay tiri. Marka ninkan waa isbaranay. Markaan isbaranay waa nin fiican, waa kan adigu waa nin aad iyo aad. Waxay tiri waa ka helay. Hooyada waxay igu tiri yuu yahay ninku, muxuu yahay ninku? Waa Swedish. Diintee haystaa? Diinba ma haysto, lama soo gelin kartid.
Ninkii bay tiri marka waa isaga afmacaanin jiray taaka bitaako, isaguna si khatara buu ii jeclaaday. Waxay tiri aad buu ii jecel yahay, marka hadiyado qaaliya buu ii keenaa. Maalinkii dambe ninkan gaari buu soo qaaday. Gaarigaas waa gaari aan ka sheeksheekeyn jiray oo jeclaa, laysankan markaa qaatay bay tiri. Gaarigii aan jeclaa buu hadiyad iiga dhigay. Marka qaabaan uga qaataan garan waay, sababtoo ninkan ma rabo oo diin ahaan baan hooyaday baa diiday bes, hooyaday hadday diiday waa macsalaam. Marka ninkii waxaan ku talagalay bal diinta inaan ku talagalo inuu gaarsiiyo. Hooyaday waxay iigu diidan tahay diinta, sababtoo ah walaalkay gabar Swedish buu qabaa oo muslimada ma u diidanaa, laakiin aniga waxay iigu diidan tahay waa gaalnimada. Markaan weydiina waxay tiri waa gaalnimada. Waa la hadlay, waxay tiri ninkii waxaan ku iri niyahow, waalidkay ma ogola, weliba hooyaday ma ogola. Hooyada wuxuma yaqaan bay tiri. Marka hooye maxaa kaa galay? Qof weyn baa tahay, hooyadaa sheegaysaa maxay tahay? Ka bax buu yiri waxaas hooyo. Maya bay tiri, haddayba halkaa kaa taagantahay hooyo aadan aqoon bay tiri. Furihii gaarigaan watay bay tiri, xilli barafa bay ahayd, gaarigu hadiyadda ii siiyey baan watay. Xataa xilligaas bas wuu go'ay, furihii baan ku tuuray. Haddaadan hooyo aqoon kuma aqaan baan ku iri bay tiri, waana ka tegey. Furihii oo gaarigii uu siiyey isagu, xataa gaariga buugaag iyo waxbaa iiga jirtay bay tiri, kalama bixin. Waa iga soo daba orday bay tiri, oo si kasta inta yeelay meeshii baskaan istaagay, saasuu u fiiriyay, bas waa go'ay buu yiri, bas waa go'ay, basna heli maysid. Waa iga tegey buu yiri, gaarigiisuu soo kaxeeyey. Ilaa gaari buu watay isagu, raalli ahda, gaari buu watay. Waa ii yimi, meeshuu istaagay, waa i baryey, si kastuu ii baryey. Markii dambe furihii baan ka qaatay, wuu i raali geliyey, furihii baan ka qaatay, gaarigi baan soo kaxaystay. Laakiin bay tiraan go'aan cad baan ka gaaray. Marka gaarigi baan alaabtii kala baxay, wax kasta. Walaalkii baan iri kaala iqaad, xaafaddaa i geey. Gurigiisii buu i geeyey, baakinkiisii baan gaariga geliyey. Dalool buu leeyahay albaabku, albaabka furihii daloolkii baan uga tuuray, waana ka soo baxay. Kaarkaygii, simkaarkaygina waa kala jibiyey, dhash, mar dambe inuusan soo wicin, maca salaama. Waaba ka guurayba, kaar cusub baan iska qaatay. Aniga laftigaygu waa jeclaa bay tiri, laakiin hooyaday maadaama ay diiday, isaguna yiri wash hooyo maxay tahay, maxay tahay, ma hooyo, hooyadaa sheegaysaa waa maxay? Markuu yiri qof weyn baa tahay, wuu iga dhintay bay tiri. Aniga 8 bilood buu i daba cararayay. Gaarigu meeshuu yaallaa gurigiisa baakinkiisa, waddaduu ka xiray, wax kastuu sameeyey, si kasta meel walba waa maray. Markii dambe dantu waxay ku kaliftay inuu diinta islaamka baaro, is yidhaahdo qoftan hooyadu heerkii ka joogto inuu diin Islaam baaro. 8 bilood kadib baa walaalkay wuxuu igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa baa maanta masaajidka salaadii jimcaha nagula tukaday. Markaas bay tiri xaqiiq ahaan 8 bilood ilma saarin, ma arag oo maba arkoba ninkan, waagii baa iigu dambeysay. Laakiin intaa ninkaasi raajicin gabdho uu isoo diro iyo filin noocaasa iyo waxyaaba noocaasa waa arki jiray bay tiri, laakiin no, anigii isagu ma is arkin. Markii dambe waxaa jirtay bay tiri marka gabar iyo wiil, hebel iyo heblaayo oo saaxiib iskuul aan ahayn oo Soomaali ah aan jeclaa buu ii soo diri jiray. Wiilkii aniga saaxiibkay ahaan jiray, saaxiibada aan mar baan bay tiri isku fiicnayn wiilka oo xataa sheekana dhex martay, laakiin walaalnimadeeda nooga weynaatay. Gabar buu iska guursaday. Wiilkii Soomaaliga ahaabaa diinta u sharxay, ninkaasaa diinta ninka fahansiiyey, ninkaasaa masaajidka keenay, ninka welina ninkaan isagaa magaaladeeda noogu yimi, isku magaalaan degana, magaaladeeda isagaa nagu soo doontay Oo noogu yimi, laakiin magaaladayada baanu anagu weli degannahay. Gabadha wiilkii marka Soomaaliga ahaa maalinkii dambe walaalkay oo ii sheegay baa wiilkii Soomaaliga ahaa maalinkii dambe ii hadiyad buu ii keenay. Waa kaas, wuxuu yidhi inaan kulanaan rabaa. Markii dambe wakti buu ii qabtay, waa kulanay bay tiri. Marka waxaan moodayaa ninkii xaas buu yeeshay, weliba Soomaali weeyahoo afar ciyaal iyo waxbaa loo dhalay, ciyaalkiisa reerkiisa kulli waa aqaanaa. Muxuu kaa rabaa baan isleeyahay bay tiri. Laakiin dee waa walaalkay. Wiilkii baan marka la hadlay, u tegey meeshii markaanu cafeteria iska fadhiisanay. Wuxuu yidhi waxaan kuu wadaa arrin aad la yaabi doontid. Ninkii hebel ahaa oo muddada noocaas ka hor ahaa aad oo dhakhtarka ah oo muddadaas sidaa iyo sidaa iyo sheekadii uga sheekeeyey, ninkii diinta islaamku bartay, anaa u sharxay, ninkii waa muslimay. Waxay tiri walaahi jimcihii hore walaalkay baa ii sheegay oo yiri jimcihii masaajidkan kuwada tukan. Ninkii bir khamiis buu gashadaa, xataa diintiisu wax qarsoon maaha, isagoo khamiis gashan buu tagaa iyo koofiyadiisa iyo cimaamadiisa wataba wuxuu tagaa, dadku carab bayba moodaan, wuxuu tagaa meeshan ma garanaysaa cusbitaalka, kadib buu dharka dee cusbitaalka gashadaa. Wuxuu joojiyey hadda inuu naag salaamo ma ogola waxba. Ninkii diinta islaamka qaatay. Gabadhu hooyadeed nacaybka uu neceb yahay hooyada iyo waxa qiimo aysan la lahayn bay kaga tagtay, moogtahay. Waa u soo rujuucday. Ninkii telefoon buu wacay, noo imow buu yiri. Ninkii waa u yimi, kiyo kor buu ka salaamay, asalaamu calaykum buu yiri. Wacalaykum asalaam, asalaamu calaykum caadiya. Waa yaabtay iyadii. Wuxuu yidhi waa kan ninkii dhakhtarkii, waa kan, waa kaa sheekadii maaragta say isku heleen iyo say isku barteen iyo wixii buu uga sheekeeyey. Adigu uun kafee baa la iska cabay, waayahay baa layidhi. Gabadhii telefoonkeedii buu ka qaatay marka khamiiskii iyo waxa. Waxay tiri niyow hooyadaa meeday? Marka ninkaani diinta hadduu bartay, hadduu islaamay, weli hooye ma gaarin, meel hooyo looga hadlaayo iyo afaaraheeda iyo baaritaankeed weli ma gaarin. Laakiin iyadii markay aragtay bay tiri hooyadaa meeday? Marka waa taa ii sheegtay. Markaasu wuxuu yidhi hooyaday waxay jirtaa magaala Heblaayo, Shiliftiyo meel la yidhaahdo bay hooyadii jirtaa oo waqooyiga ah. Goormaa kuugu dambeysay? Markuu u sharxay bay waxay tiri, telefoon bay ka wada hadlayaan markaas, diinta islaamku ilaa muslim baa tahay, diinta islaamku wax ay ka qabto waalidka oo la xiriirin waayo weli ma baarta, ma eegtay? Wuxuu yidhi may. Waxay tiri mawduucaas diinta islaamka waa baratay, muslim baa noqotay, laakiin waxaad baartaa waxa ay hooyada ka qabto diinta islaamka, waalidkii. Ninkii markaa kadib buu wax walba Ingiriis buu ku baarayaa, Ingiriishkii buu ku baaray, aayadaa u soo baxay: wawasayna alinsaana biwaalidayni ixsaana, xamalathu ummuhu kurha wadacathu kurha. Aayadii buu axaadiis buu sii galay, wixii oo dhan hooyadii wuxuu arkay bad inuu ku jira. Marka meeshan macno kalaa ka qoran. 3 maalmood kadib buu iyadii soo wacay isagoo markaa fahansan. Wuxuu yidhi waa soo helay diinta islaamka waxay ka qabto, waa arkay, waxaan rabaa marka inaan hooye aado, fasax baan haystaa, fasaxayga Spain baan rabay inaan aado, laakiin ma aadaye eh hooyaan aadaya. Okay, telefoon markaas kama hayo isagu, hooyadii telefoonkeeda kama hayo, laakiin waxaa jira Sweden waxba kuma qarsoona. Googleka haddii la geliyo magacaaga oo saddexan, Magacaaga, telefoonkaaga, meeshaad degan tahay, nidaam noocaasa waa iska bannaan ku yaalaa. Xataa dadka qaar toos baa laysaga heli karaa, kuwana hadday xataa la qariyo si loo heli karaa jirta. Ninkaan nin wax bartay weeye, isla markiiba telefoonkii hooyadiis waa dhacay, waa dansan yahay, maba telefoonkaas ma shaqaynayo. Wuuna arkaa oo telefoonku waa telefoon ablamaan baa looga yaqaanaa Sweden, deyn baa lagu qaatay oo bil walba waa telefoon ku qoran oo la bixinayo. Marka isagoo in la bixiyay in kale ma arkaye meeshu ku qoran yahay. Muddada telefoonkan mid horey lahayd oo sidatay, telefoonkii hore waa ku qoran yahay, mid cusub baa jira oo markaa meesha lasoo geliyey. Kii cusbaana waa labadii waa dansan yihiin. Islaantu waa xanuunsatay, cisbitaal baa la geeyey, telefoonada guriga iska yaaleen waa dhacdhaceen, waa iska dameen bilaa dab, cisbitaal bay ku jirtaa. Ma ogeysna wuxuu leeyahay waa aadaya. Iyada waxay ku tiri marka waxaan ku iri gabadhii kale u sheekaynaysaa moogta, anaa waxaan ku iri waxaa laga yaabaa hooyadaa inay dhimatay ama waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay, marka inaad shaqaysid oo shaqo uun aad u joogtid caqli maahee, diyaarad raac ama baabuur raac, tag hooyadaa u tag horta. Ninkii qalbigiisa Ilaahay baa kala wareejiyey, qoladii maamulka uu tegey wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan baxo oo fasax lay siiyo maanta oo khamiis ah iyo dee jimcada, labadaa maalmood, sabti iyo axadna waaba. Marka waxaan imaan doonaa oo shaqada soo geli doonaa talaadada dambe, adigu un hal asbuuc talaadada imaan doonaa. Waayahay, qoladii waa ka soo aqbaleen. Isaga fasaxiisii bisha ahayd oo Spain iyo meelaha uu aadi lahaa uu aadi jiray baa u nuur nuuraysa, waa laga kala dhimay. Marka baabuurkiisuu kaxaystay, ninkii waa tegey. Marka baabuurkiisuu kaxaystay, waa dhaqaajiyey. Jidka markuu magaaladii kusii dhowaa yuu wuxuu ku dhacay bahal. Bahal markaan ku leeyahay ugaar buu ku dhacay, biciid buu ku dhacay. Biciidkiibaa gaarigii ku dhacay, muraayaduu uga soo galay, isagana dhaawac baa gaaray. Isagii baa la qaaday, cusbitaalkii baa la geeyey. Marka dee warbixintiisii isla markiiba isagii gacan iyo waxbaa ka jabay, cusbitaalku baa la geeyey. Dhakhtarkii isla markiiba isagii daawooyin iyo emergency wixii, ma fahmaysa, gaarigii meesha laga qaad. Gabadhii soo wacay markuu miirsado caadi noqday, wuxuu yidhi gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi gaari bay la dhacay, gaarigii waa macnaha ilama dhicin, gaarigii waxaa igaga dhacay bahashii buu yidhi, maxay ahayd, deero cawl, adigu biciid baa ku dhacay, kan waaweyn baa ku dhacay oo geesaha waaweyn biciidka weye baa ku dhacay. Aniga gacan bay jaban, gaarigii waa burburay, finish, gaarigii waa u dhamaatay, toos baa qashinka loogu daray, gaarigii waa dhamaatay, anigina cusbitaalkan jira. Gabadhi way ka naxday inuu muslimiin way og tahay, awalba jacayl bay u qabtay, way sii jeceshahay, hooyo ma heshay bay tiri. Aniga masiiba igu dhacday, hooyo xagee ka helaya? Lugaha miyaa wax ka qabtaa? May, gacanta keliya. Waxay tiri markaa miirsatid, marka macnaha xanuunka iyo qandhada ay kaa jabto, isla berriba tag adareyska hooyo. Ninkii waa baxay maalinkii iyada amarkeedu fulinaya, gacanta waa jaban tahay, dhaawaci waa ku yaalaa, laakiin dhaawac weyn oo kale ma gaarin, waxa ugu weyni waa gacanta. Maalinnimadii buu baxay, dharkiisii iyo joog baa la yidhi, niyo sug, laguma fasixin. Markaasuu yidhi hooyaday baan u socday, hooyaday intaasoo sano kama warhayo, ma garatay, wax badan buu sheegay.
Gabar baa waxay tiri, hooyadaa waa lagu raadinayaa, joog. Marka waa loo diiday inuu baxo. Almuhim, habeenkii dambe waa seexday. Gabadhii waxba umay soo raadin, waxba uma soo helin, iska mashquulin bilaasha bay ahayd. 2 maalmood kadib ninkii caadi buu noqday, nabaradii ku yaalay iyo gacantii iyo wixii oo dhan waa u tooseen, waana xiran tahay gacanta, qandhadii iyo wixii haysay way ka jabtay, wuu iska soo baxay. Cusbitaalka bas baa jira. Marka baskaasi wuxuu tegayaa guriga hooyadii hortiisu maraa, meel buu kaga degay, gurigii buu soo aaday. Gurigii buu yimi marka hooyadii. Saaxiibkaa gurigii markuu saa usoo istaagay, gacantiisiina waa sitaa, wuxuu arkayaa baabuur ay isaga u gaday oo waxaa jiray 30 ma dhaafi karo, taarika yar gadaal ku leh oo ay isaga u gaday oo ku baashaali jiray oo uu baabuurka ku bartay, 16 jir, 15 jir uu ku wadan jiray, oo 30 ma dhaafo, waddooyinka waaweynna ma geli karo, xur meelahaas iska mara. Baabuurkaas oo meesha yaalla iyo baabuur kale oo meesha yaalla buu arkay. Gurigii wixii ku ogaa, meeshii yaray sariir ciyaalku ku boodboodaan oo dalooshantay oo dee xayaaba fuushay oo iska gebigiisuba, waxaan ka wadaa, iska caraystay oo jawi khariban, waa gurigoodii, guriga maamadu iyadaa leh buu arkay. Wixii oo dhan gurigu wuxuu arkay guri maalmahan iyo cidi gashay inuusan ahayn buu dareemay. Hooyadii marka gurigan inaysan joogin bay la noqotay. Guriguu fiiriyey, waa gargaraacay, guride guri raad male, waxa male, korontadu waa dansantay, wax walba waa dansan yihiin, waa dami, meel yaroo iska dhirdhira jiq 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 ku yaallaa. Markaasi waxay noqotay inuu raadiyo, tago xaruntii booliska, hooyaday inay dhimatay buu u qaatay. Marka cusbitaalkaa la geeyey, islaantu waa xanuunsatay, cusbitaalkaa la geeyey, cusbitaalka qaybta waayeeladaa lasii geeyey. Markaas islaantu waxay u baahan tahay caawin. Marka caawintii markii hore waa la caawin jiray, laakiin caawin loo yimaado, gurigeeda loogu yimaado, isku filayd bay ahayd, laakiin markan xoogaa waa tamar dhigtay. Islaantii wuxuu ugu tegey bartii loogu tilmaamay oo waayeelada. Hooyadii wuu helay. Marka wuu iska ooyey bay tiri, wuu ku dhegay, isagii baa dhaawaca oo gacan ka dhaawacan. Almuhim, qoladii wuxuu galay sidii uu hooyadii ku qaadan lahaa oo uu kula wareegi lahaa. Ninkii isagu waa nin credit fiican oo markii la eego dhinac dhaqaale, dhinac ma garanaysaa hooyadii waa tahay, dhinac kale waa dhakhtar caafimaad oo waxaan dadkan hooyadii loo qabanayo wax ka wanaagsan buu qaban kara. Wixii dhan uu eegay. Hooyadii 90% waxa sidan ka dhigay waa maqnaanshihiis uu ka maqan yahay, keligeed, keligiisay dhashay, cidna uu uga tegey, cid u irkanaysa telefoonna ma taqaan, meel uu ku nool yahay ma garanayso, cid ka caawisa oo wiilkaagii halkaas ku nool yahay xataa tirahdo ma hayso. Sida uu isagu u heli karo daqiiqad dhagdhag wax walba u fahansan yahay ma fahansana, maskaxdeedu waa waayeel. Ninkaas waa kaa tegey, isagoo waayeel kaa tegey baa laleeyahay, dan lagama laha, khalaas. Isagu laakiin waa nin isagu 90% is caawinaya, tobanka kaleetana in yaroo maaragta. Adigu muhim waxaa la yidhi, dee adaaba jirane, iska sug inta aa caafimaadaysa. Almuhim, wuu ka soo tegey, magaaladiis buu kusoo noqday, gacantii way u kabmatay, caadi buu noqday. Fasaxii bisha ahayd uu qaadan lahaa uu qaatay. Marka magaaladii buu tegey, hooyadiisu u tegey, gurigii furihii buu soo qaatay, Furihii gurigiibuu furay, wixii buu hagaajiyey, wixii oo dhan buu kala bedbedelay, aaggii oo dhan buu hagaajiyey, meel walba sawirkiisa ka laadlaada, ma fahmaysa? Isagoo yar, isagoo sano jira, isagoo 7 sano jira, isagoo 2 sano jira. 7 sanadaas ku xusuustee. Hadalka markaan waday muuqaalkan muuqaal ka horreeyay baan meel 7 habeen ahayd baan 7 sano ka dhigay. Wiilka yar markay kasoo tagtay islaantii gabadha dhashay, gabadha Soomaalida ilaa hadda kuwan Swedishkan wadnaay, gabadhii Soomaalida ahayd oo sheekada loo wado, gabadhaas walaalkeeda Soomaaliya hooyadeed kaga timi markay ka tagtay 7 habeen buu jiray. Marka meel baan 7 sano u qaata halkaa, waa qalad sabqulisaan, macnaha madbacaddaa khaladay, hadalkayga dafay waaya. Marka almuhim, hooyadiis bil buu la joogay, wixiisii gaari cusubna waa soo qaatay, gaari oo uu xagga kala yimi, gaarigiisii buu la yimi meesha. Magaaladii buu joogay muddo bila, gurigii iyo wixii iyo buu kala hagaajiyey. Qoluu marka ku wareejiyey, wixiisii buu qayb isugu geystay, hala kireeyo, qolo shirkada buu yidhi hala kireeyo. Hooyadiina waa qaatay. Wuxuu degan yahay qori guri laba qola, gurigiisii labada qolka ahaa buu hooyadii geystay. Marka islaantii ninkii wiilkii Ilaahay usoo hanuuniyey, caqligeedu waa fiyow yahay, caqli ahaan waxba uma qabto, tamar ahaan iyo moral jab baa hayey. Wiilkeeda bay daadaawanaysaa. Iyada hadday ula joogto oo isagii la joogo waaba ugu dhan tahayba. Islaanta waa soo kacdaa, musqusheeday gashaa, iyada xaajadeeda gudanaysa, waka hawsheeda iska dhamaysa. Ninkan ibriiq baa u yaala, waxbaa u yaala, ninkii sajaayid baa u taalla, wuu tukanayaa, salaad buu tukanayaa, intaa way aragtaa. Maxaa samaynaysaa? Anu muslim baan ahay buu yiri, wakaa hilibkii iyo wixii iyo xalaal baan cunaa, doofaar ma cuno, waka gurigeyga waxaa laga meelo, wixii dhan buu u sheegay, khamri ma cabo, waxba ma cabo. Way yaabtay, ninkii waa fiicnaadayba, way yaaban tahayba. Nadaafadda gurigiisa, wixiisa, okay. Dhinacii dowladda buu iyadana nolosheedii inay gurigan adrees ku tahay waxan iyo soo hagaagsan. Marka saaxiibka guri buu degan yahay laba qola, laakiin guri baa jira uu gatay balse aan weli toos ugu soo wareegin oo fillo ah oo magaalada ku yaala, kuma soo wareegin. Qolyo deganaa baa jiray oo guriga kiro u deganaa, kiradiibaa marka ay sii deganaayeen, laakiin dan kamuu sii lahaanba. Xoogaa reerkii waa laga baxay, gurigiisi waa la dhamaystiray, wax kasta dayactir buu ku sameeyey, gurigiis oo diyaar, laakiin bartaasuu ninkani hooyadii ku haystaa. Xoogaa kan magaaladu ka yara maaragtay gees buu ka yara yahay, waa koodii oo kale, kii hooyadii oo kale wey. Kanuu degan yahayna waa magaalada dhexdeeda, oo markuu kasoo baxo xataa mararka qaarkood gaari uma baahna, wuu soo lugeyn karaa, oo inta qoraxda waxba iska soo majabaxsadaa, baaskiil buu kaxaystaa. Waxaa gabadhii marka waxay tiri, almuhim wiilkii gurigii buu u wareegay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay dadkiibu u yimi, waa la ii ogolaaday, sidii baan isku guursanay bay tiri. Ninkii waa lay meheriyey, meher muslim sax ah baa lay meheriyey. Sababana u ahaa markaan u tegey maamadii oo ninkii dee uu ninkaygii noqday oo aan xaafaddii ku wareegay, yaan islaantii waxaan arrinteeda galay inaan muslimiyo. Dankamuu lahayn isagu oo dee wuu rabay hooyadii inay muslinto, laakiin xoog badan ma saarayn islaantii inaa istijada u sharxo, inaa xagga u sharxo. Almuhim bay tiri waa muslimiin. Ninkiina waa muslimay, hooyadiina waa muslimtay. Gurigayagii oo guri weyn ah oo kor iyo hoos ah baanu degannahay. Hooyadii marka ninkaasi waa dayacay. Xanuunka marka hooyada anigu halkaasaan ka soo arkay bay tiri. Sababtaas wey sababtaan kuu sheegaya. Hooyadaa marka waxaan kuugu bishaarayn inay nooshahay, inay caruur dhashay, in ay nin qabo, laakiin codsiga iyada baa la sugayaa. Walaashay, iska sug. Markay ogolaato oo tiraahdo okay weye, laakiin intaa waxaan kuugu sheegay inaad degtid.
Saaxiib bay noqdeen. Haye walaala, waayahay, barti bay kaga tagtay.